Midda kale, adigii hooyo maxaa noo qabateen? Guriga anigaa tabcaday, anigaa samaystay. Wax cad noo qabateen adigii hooyo ma lahan.
Wiilkayga, hal mar istaag. Haa, maya, wiilkayga, wax dhib ah kuma istaajinin. Keliya waxaan doonayey, beryahan waxaa iga jabay ookiyaalkii aan wax ku akhrisanayay. Marka waxaan rabay ookiyaalkii maadaama oo iga jabay aan wax ku akhristo. Waxaan kaa doonayaa maanta in aad i iibiso, wiilkayga.
Aabbo, lacagta mishaarka in yar ayaa ii soo hertay. Inta yar ii soo hertay waxaan rabaa inaad raashin ku soo dhigto. Aabbo, i dhegayso. Aabbo, xilli munaasab in ayaa lacag ii weydiisaa oo jeebkeena lacag aan ku jirin, taasna looma baahno.
Maya, wiilkayga, hal mar ayaan waxaan ku weydiin lahaa.
Aabba, halkanaa ku leersanaya umaleynaa. Aabba, cawada carruurta iyo xaaska magaalka u socnaa. Waxaan rabnaa magaalka inaan ka soo casheeno. Adigana waa isdibiri kartaa, jikada wax walba waa ku jiraa. Xitaa cunto karsina kasiisa umaleynaa markii isdibira caawa.
Laakiin wiilkayga, aniga ma kasaya sida raashinka loo kariyo. Hooyadaada ayada ayaa ii karin jirtay wax alaala waxaan rabo. Marka maxaa sidaa u samaynaysaa?
Aabba, cunto ma karsan kari? Maxaa la lahaa? Cunto waa inaad karsataa. Xaaskayga way kugu daashay sidaa cunto ay kuu karinaysay. Xaaskayga aniga carruurteeda ayay dhib noogu qabtaa, aabbo. Adigana isdibir ee cuntada si loo karsanaya bara, aabbo. Midda kale, adigii hooyo maxaa noo qabateen? Guriga anigaa tabcaday, anigaa samaystay. Wax cad noo qabateen adigii hooyo ma lahan. Aniga waan shaqaystay, gurigan anigaa samaystay. Haddana adiga ayaa dulsaar nagu ah.
Okay, laakiin wiilkayga, mid anigii iyo hooyadaada si sharaf anigoo u dhaqmayno, idinka ayaa na kala qaybsateen. Waxaad nagu dhahdeen noloshiina annaga ayaa qaabilayno. Laakiin haddana ma aha, wiilkayga, in aad sidaa igu jawaabto, waayo ilaa iyo hadda waxaa ihaya xanuunkii aan koriskiina idinka soo maray. Marka ma aha. Wiilkayga, ma rabo in aan ku habaaro adigoo degan horteeda ka wareeg. Balse adduunyadan dhibkeeda aad ayuu u badan yahay. Ku qabatay iyo khadar eebbo in loo qaybsado waa mahuraan. Carruurtii intaas aan soo korinayay ayaa maanta sidaan igu naqday. Haddii aan haweenkii toorta aan casho uga dhigay oo aan gaajo ku seexday, ma waxay leeyihiin maxaad noo qabatay? Haddii aan deenan meel kasta aan ka soo qaatay, waddooyinka qaarkood aan mari karin, aan wejiga dadanayo, oo ma waxay leeyihiin wax nooma qabanin? Aku ciil badanaa, dhib ma lahan. Laakiin ummad walba oo bini'aadan muslin ah oo waalid ah waxaan ugu ducaynayaa owlaaddooda in ay sidaa ku naqanin. Laakiin mid ayaan sharaf ka sugayaa. Waxaa jirta mid aan aniga soo koriyey, asagana waxaan ka sugayaa nolosheeda wuxuu ka qaban lahaa. Ow, gabadhayda.
Hawaawaha maxalay haddii aad dagaalata anaa duudalaayo.
Gabadhayda, gabar wanaagsan ayaa tahay. Marka gabadhayda, inin yaroo iskuul dhiganaya ayaa tahay. Lacagta halkii ka keenaysaa?
Lacagta istoodiliishii jira aad duudalaa.
Gabadhayda, gabar yaroo wanaagsan ayaa tahay.
Waryaa, kaali waryaa.
Cimrigaaga.
Adiga meeqa jeeraan ku dhahay odaygaan ka leexo, ha u tegin. Aaba, gabadheeda iyo ammaangeli adiga.
Haa, halow.
Xaaji, waa ku salaamay.
Xaaskayga, waa ku salaamay.
Inaa xanuunsantaa maqal, hadda sidee tahay?
Maya, maya, waan wanaagsanahay. Waa adnay guriga.
Carruurta ma ku daryeelaan?
Haa, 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 carruurta si wanaagsan ayay ila dhaqmeen. Weliba gabar yar ayaa jirta oo aad iga naxdo.
Yaa waa gabadhaas?
Waa gabadhan awowaahu ahaa. Mar walba ayada ayaa cashada igu soo dhowaysa. Haddana shalayto waxay i tiraahday aniga ayaa ookiyaal. Maya, ka gudub. Waan wanaagsanahay. Adigu xaalkaaga sibay say kula dhaqmaan carruurta?
Si wanaagsan ila dhaqmaan.
Way wanaagsan yihiin. Waan is ogaanaynaa, wax dhib ah ma jiro. Waan is arki doonnaa, dhibaato ma laha. Inkastoo aan kala fognahay, waan is arki doonaa insha Allah.
Aabbo, aniga waa imaaday. Aabbo, maxaa kugu dhacay? Aabbo, aabbo, maxaa kugu dhacay? Aabbo, ila hadal. Keliya maxaan ku fadhiisay maanta? Nabad, anigaa ku wadaay, soo bax.